Dhaqanka Hidda Center ee magaalada Toronto waxaa idinku marti qaadaysaa xafladda qiimaha leh ee loo samaynayo furitaanka rasmiga ee xaruntaasi oo bishan Julaay 13-keeda ka dhici doonta magaalada Toronto. Xafladdan oo ay ka mid noqon doonaan bandhigyo isugu jira xagga dhaqanka, suugaanta iyo weliba buugaagta ayaa waxaa ka soo qaybgeli doona aqoon-yahano, qorayaal, wariyayaal, qaar ka mid a ciyaartooyga Soomaalida ugu magaca weynaa iyo weliba qaar ka mid a fanaaniinta ugu caansan ee Soomaalida. Aqoon-yahanada martida oo ah xarunta Hidda Center ee dhaqanka ee Soomaalida waxaa ka mid ah Brofesor Siciid Saalax Axmed, Axmed Jaamac Xaamud iyo Maxamed Sheekh Xasan. Fanaaniintan aan qaar idinka sheegay waa Axmed Cali Cigaal iyo Cabdiqaadir Jubba oo weliba ay wehelinayaan fanaaniinta reer Toronto. Bandhigan iyo xafladan layaab kale ayaa waxaa soo qabanqaabiyey oo marti badanna daafa adduunyada uga yeedhay waa Xasan Tuke oo aasaasaha barnaamijkan isagu ah, aqoon-yahan Xuseen Jaabiri, Yaasiin Abiikar, Yaasmiin Mahad, Deeqalladan, Kownayn Xuseen, Cabdiwahaab Xasan, Cabdirashiid Islow iyo Faadumo oo tababare u ah dhallinta ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo habeenkaasi wacdaraha ka muujin doona golahaasi. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan aniga qudhaydu ka mid noqonayo dadka ka soo qaybgeli doona xafladdaasi haddii aan la yidhaahdo. Saaxiibbada inoo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh iyo annaguba waxaannu idin leenahay, reer Toronto haddaad tihiin, ka soo qaybgalkiinnu waa noo muhiim ee waa inoo 13-ka Julaay. Xafladdu waxa ay ka dhici doontaa hoolka weyn ee xafladaha lagu qabto ee Clareport ee magaalada Toronto.